Waxaa kaloo la suubiyey oo maaragtay la hagaajiyey jidid ku xisaabsan ilaa 240 kilomitir oo jidid oo county gadaal u dhexeey.
Waxyaalo badan oo maaragtay lagu dhaliilihayo oo dhimanna waa jiraan, ma garat?
Dhabadii Neebooy ka soo bilaabatay oo dawladda hore ay soo suubisay, Neebooy jaamacadda ay ku eg tahee, jaamacadda waxa ka jira dad ma joogo miyaa? Waa kow.
Waxaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey barta Facebook-ga uu ku leeyahay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ka baxayay barnaamijyo toos ah, kuwaasi oo wasaaradaha kala duwan ee ismaamulka laga wareysanayay waxqabadkoodii saddexdii sano iyo barkii la soo dhaafay. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa waraysiga ay bixisay Wasaaradda Waddooyinka, Gaadiidka iyo Howlaha Guud. Aamina Xasan, wasiirka jidadka, gaadiidka iyo howlaha guud ee ismaamulka Mandheera, ayaa waraysigeeda waxa ay ku sheegtay in ilaa iyo 240 kiiloomitir oo waddooyin ah laga hirgeliyey guud ahaan deegaanada ismaamulka, walow wasiiraddu aynan tilmaamin hal waddo oo laami la saaray markii laga reebo waddooyin la xaaqay, halka shacabka ismaamulka sannadkii la soo dhaafay ay ka cabanayeen wadda xumo.
Waxaa kaloo la suubiyey oo maaragtay la hagaajiyey jidid ku xisaabsan ilaa 240 kilomitir oo jidid oo county gadaal u dhexeey. Waxaa kaloo maaragtay dib haween lagu suubiyey, dayactir lagu suubiyey ilaa 353 kilomitir oo jidid oo subcountiyaasha kulli ah. Waxaa kaloo jiri jidid la furi oo maaragtay oo yaro xidhnaay ama la yaro bilaari oo access roads la dhaha ilaa 70 kilomitir.
Halkani waa waddada ugu muhiimsan magaalada Mandheera, waana waddada gasho suuqa ugu weyn magaalada ee Jamhuuriya. Xilli roobaadka ma ahan mid la mari karo waddadan, halka wasiiradda waddooyinka iyo gaadiidka ay xustay in jidad badan la dhisay saddexdii sano ee la soo dhaafay, iyadoo shacabka deegaanka Niibooy ay cabanayaan.
Waxaan dareemahayna gacan bidxayn deegaanka Neeboy kutoka ka soo bilow BB1 ilaa jaamacadda, wixii u dhexeeya waddada Qalaaliyow iyo hubiga u dhexeeya. Dhan kasta markaad ka fiirisa, gacan bidxayn badan baan dareemahaynaa. Arrintaas iyada aan kolley siday ku dhacna ma naqaano.
Wadda noolama hagaajiye, tallaal ma haysanay, waddo laami noolama saara. Codadkii aan ridayn annaga waxaa ma garan la'aan, ilaa canshuurta aan bixinayni waxaan ku qabnaa ma garan la'aan.
Wadda la dhaho maarata ma jirto. Marka canshuurna waa bixinaa dowladda, maadaama canshuur naga qaadaysa, waa inay sida ugu dhaqsada badan ay waddadaas ay maarata ay ku soo dhista.
Waddadan waa ujeediin, waddadan roob hadduu imaado saanay noqonaysaa. Dowladda aan dooranni waxaan ka codsanaynaa inay waddo fiican ay noo haajiyaan. Waddadii waa kan, waa la mari laayay, gaariyaasha waa mari laayiin, canshuura laga qaadaa, gawaariduna waa mari laayihiin.
Mid ka mid ah daawadayaashii barnaamijkaas ayaa wasiiradda weydiiyey sababta aan wax looga qabanin waddada isku xirta Niibooy ilaa iyo Khalaaliyow, halka wasiirad Aamina in labada sano ee dambe wax laga qaban doono.
Dhabadii Neebooy ka soo bilaabatay oo dawladda hore ay soo suubisay, Neebooy jaamacadda ay ku eg tahee, jaamacadda waxa ka jira dad ma joogo miyaa? Waa kow. Waddadii markii laba roob aan soo dhaafnay, Qalaaliyow iyo Mandheera way kala xirneed, waxay ku kala xirneen ambulansyaa dad naga jirnay jawga xagga istaagneed. Haddii afka maxaa laga taaftay inaa wax laga qabtay? Kolley bil waxaa is ilaalo ka dhan dhamayshi beela laleeyahay iskuulka primariga iyo lagta weyn. Ninkii arki waa arki, ninkii kalena waa arki doonaa. Waxqabadkeeda waa qabyo ee waxqabad kale malahaade. Midda saddexaad, daarwe taata nimanka imaadeen Mandheera, Qalaaliyow imaadeen, subcountiga markay tegaayeen meel oo isku dhacyo gaari ka dhacayaa jirto waddada iskaga dhowda, waa meesha dee ay sheegaysa dariiqatu Qalaaliyow. Waa geedaa ku imaaday, maarag ma aha, waa raaf road ay ahayd. Waxqabadkaayin unugu haddana le subcounty ka sii dheerayn, horaan aan ahayn municipality Mandheera East ku xisaabsaneen oo canshuurtaayna Neebooyin taalla oo meesha laga qaadaya burialka noo taalla oo dadka wax laga qaadaya ka mid aanaan. Taas waa qabad. Waxay ila tahay 2013 14 street light noola hagaajiyaa jirta, honorable soobaa beriga ahayd noo hagaajiya. Ka bacdi bitriyihii way dameen. Hadda waxa waaye korontada markay tagta, sida marar qaar oo roobabaa jirto, korontooyinka iska tagaan, waddooyinka dhammaan waa dark. Berihii way ku taagan yihiin, berihii way ku taagan yihiin. Street light fee waa naga dansan yahay.
Tii Qalaaliyow yarka walaalkay uu soo weydiiyey, horta waa run, wuxuu weydiiyey jidkan Neboy socdo oo ilaa gaari university, jaamacadooyinka gaari, maxaa ku dhacay? Kolley programkayna dambe oo sanadka labada sanood dambe jididkaas horta badi waxaa dhisahayaan kura, laakiin labada sanood dambe ay ku jiraan programka inay maaragta la sii wada.
Kole ilaa Qalaaliyo lama gaarsiinaya, laakiin iyar iyar unbaa un intaasoo kilomitar ka bacdi looga qaban doonaa. Meeshan hadda dariiqa Asley iyadana waa jirtaa oo dhibaatooyin badan oo biyaha daadka meesha soo gaari jireen waa jirtaa, laakiin iidan wax baa laga qabtay. Wixii oo dhimanna kole dayactir unbaa dhiman, dayactir badan waxay noogu qoriyin programka oo 2da sanoo dambe, insha Allahu.
Aamine Xasan, wasiiradda waddooyinka, ayaa sidoo kale tilmaamtay in dib u habeen iyo dayactir lagu sameeyey saddex garoon diyaaradeed oo ku yaala ismaamulka, walow aysan sheegin hal garoon oo laami la saaray, iyadoo magaalada Mandheera ee xarunta u ah ismaamulka aysan lahayn garoon diyaaradeed oo dadweyne markii laga reebo garoonka militariga oo ay bulshadu adeegsadaan.
Garoonkan Mandheera inay dayactir lagu suubiyey 2 sano hadda lasoo dhaafi, inkastoo qabin anaka aan qabin maarata garoon weyn oo kale oo maarata dadweynaha iska leeyihiin, laakiin garoonkan oo militarka ah dayactiraan kusoo binay. Garoonkii oo Tagawa iyadana iyadoo maaragtay governorga His Excellency Maxamed Khaliif la kaashanahayo Kenya Airport Authority in iidan shaqo laga qabtay oo rehabilitation ah oo dayactir ah Banisa Airstrip.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay shacabka magaalada Mandheera isweydiinayaan sida loo habeeyey sawirkan oo lasoo dhigay barta Facebook ee barasaabka, waana isgoyska Greenview. Muuqaalka dhabta ah iyo sawirka ayaana ah kuwa aan islahayn. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.